Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kulankii taariikhiga ahaa ee magaalada Anchorage ee gobolka Alaska ku dhex maray saacada ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Kulankan muhiimadiisu horta waxay ahayd in xal looga gaaro dagaalka 3 sana jirsaday korna u dhaafay ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kalena wadanka Ukraine, arrimo ay ka mid tahayna xakamaynta hubka nuclearka, ganacsiga iyo wada shaqaynta labada wadan ee Maraykanka iyo Ruushkana waa looga wada hadlayay. Haddaba kulankii markuu dhammaaday kadib, shirkii jaraa'id oo ay qabteen labada mas-uul maxay ku sheegeen? Putin oo casuumaad u fidiya Trump inuu Moscow kusoo booqdo. Gobolka Alaska horta markii hore ma waxa laga iibsaday wadanka Ruushka? Maxaysan yihiin labada jasiiradood ee isku muuqda ee midna Maraykanku uu leeyahay, midna Ruushka uu leeyahay? Muxuu Putin u leeyahay laba wadan oo darisa ayaan nahay, iyagoo Yurub iyo America ku kala yaala? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Dhacdo ka hor kulan taariikhi ah ayaa waxaa magaalada Anchorage ee gobolka Alaska ku yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa magaalada Anchorage ku casuumay madaxweyne Trump dhigiisa dalka Ruushka Putin. Markii diyaaraddu ay kasoo degatay xerada militariga ee la yidhaahdo Elmendorf Richardson oo ku taala magaalada Anchorage, markii hore waxaa diyaaradda kasoo degtay madaxweyne Trump. Roog cas ayaa la fidiyey, kadibna Putin ayaa soo degtay. Rooga cas bartamihiisa ayay isku salaameen oo isku gacan qaadeen. Waa markii ugu horreysay ku dhowaad muddo 7 sana ah oo labada mas-uul ay wada kulmayaan. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 2018-ka, xilligaasi oo Trump Maraykanku madaxweyne ka ahaa. Helsinki, Finland ayayna ku wada kulmeen. Waana markii ugu horreysay muddo 10 sano ah ee madaxweynaha Ruushka uu cagaha ciidda Maraykanka uu soo dhigo. Sanadkii 2015-ka ayaa ugu dambeysay markii shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo New York uga qaybgalaya khudbadna halkaasi uu ka jeediyey. Marka markii ay isgacan qaadeen oo isi salaameen, iyadoo weliba hadda dadka dimuqraadiyiinta iyo siyaasiyiinta dhaliila Trump ay leeyihiin in roog cas loo fidiyo Putin islamarkaana uu gacan qaado ma aysan ahayn marka la eego dagaalka uu bilaabay ee Ruushka in ka badan 3 sano uu kula jiraa, laakiin haddana way isgacan qaadeen. Sidoo kalena waxaa jirtay in Maraykanku awoodiisa isagoo muujinaya diyaaradaha Maraykanka keliya uu haysto ee B-2 la yidhaahdo oo goobihii nuclearka ee wadanka Iiraan lagu duqeeyay, gaar ahaan goobtii buuraha ku tiila ee Fordow, iyo afar diyaarad oo nooca F-35 ka ah in ay dul mareen marka Trump iyo sidoo kale ay isi salaameen kadib Putin, oo la arkaya xitaa Putin oo kor u eegaya diyaaradaha. Malaha wuxuu is yiri, "Meesha ma laydinku duqey rabaa?" Walow Trump nafsad ahaantiisa uu joogo, laakiin Trump oo la hadlayaa la arkayay markii uu kor eegay kadib diyaaradahana uu arkay. Waxay soo fuuleen sidoo kalena meel podium ah oo loogu talagalay oo Alaska 2025 ay ku qoran tahay. Markaasi kadib waxaa la yaab lahayd in gaariga madaxweyne Trump uu raaco oo la yidhaahdo The Beast oo xabaddu aysan karin in uu ku casuumay Putin inay wada raacaan. Putinna uu ka aqbalay, ay wada galeen muddo 10 daqiiqa ah. Intii loo sii waday halka kulanka uu ka dhici lahaana ay halkaasi ku sheekaysteen. Lama oga waxyaabaha ay is yiraahdeen. Waxaa jirta kulankan halkudhigiisa inuu looga dhigay raadinta nabad. Muhiimaddu waxay ahayd in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ku jiraan in xal laga gaaro arrintaasi. Marka ayaa muhiimaddu ahayd, walow arrimo kalena ay u wehliyeen labada dhinacna wasiiro labada dowladood ee Maraykanka iyo ka kala tirsan Ruushka inay sidoo kale ay socdeen. Haddaba wax yaraan dib u laabtay. Gobolka Alaska waxaa laga iibsaday boqortooyadii Ruushka 30-kii bishii Maaj ee saddexaad sanadkii 1867-dii. 7.2 milyan oo dollar ayaa laga siiyey. Xilligaasi dhaqaala burbur ayaa waxa uu ka jiray wadanka Ruushka ama boqortooyadii Ruushka. Bishii Abriil ee 9-keedii isla sanadkaasi 1867-dii aqalka Senate-ka ayaa ogolaaday. Madaxweynihii xilligaasi Maraykanka ee Andrew Johnsonna waxa uu saxeexay in gobolka Alaska uu ka mid yahay gobol ka mid a gobolada Maraykanka bishii shanaad 28-keedii sanadkii 1967-dii. Markaasi kadib waxaa si toos ah loola kala wareegay oo Ruushka iyo Maraykanku ay ula kala wareegeen gobolkaasi bishii Oktoobar ee 10aad 18-keedii sanadkii 1967-dii, 6 bilood kadib Markii Maraykanku uu iibsaday. Marka waxaa jira laba jasiiradood oo midna ay weyn tahay, midna ay yar tahay, oo weliba midda weyn ay Ruushku leeyihiin, oo la kala yidhaahdo Big Diomede oo Ruushka uu leeyahay iyo Little Diomede oo Maraykanku uu leeyahay, in 2.4 mayl ilaa iyo 4 kilomitir ay isku jiraan, islamarkaana ay isku garab yaalaan. Markii uu Putin shirka jaraa'id qabanayay, wuxuu yidhi xitaa deris ayaan nahay, maxaa yeelay jasiiradaha labada wadan waa isku muuqdaan. Haddaba kulanka markii uu dhacay, goobtii lagu kulmaya la tegay. Kulanku kulan albaabada u xiran yihiin ayuu ahaa, waxaana uu qaatay 2 saacadood iyo bar, oo mas-uuliyiinta labada dhinac ka kala socotay, Trump wasiiradiisa la socday iyo Putin wasiirada la socday, ay kulmeen. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday kadib, shir jaraa'id ayay wada qabteen Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin, waana shirkoodii ugu horreeyey ilaa iyo sanadkii 2018-ka, shirkoodii jaraa'id ugu horreeyey oo si wada jira ay u qabtaan. Haddaba Madaxweyne Putin ayaa marka hore hor hadlay, waxaana uu yidhi: "Labadan wadan badweynta ayaa kala qaybisa. Waxaan nahay laba wadan oo daris ah oo isku dhow." Sidaa darteed waxau yidhi: "Markii diyaaradda aan kasoo tegey, waxaan Madaxweyne Trump ku idhi, 'Galab wanaagsan, dariskayga qaaliga ahow.' Sidoo kalena waxa uu sheegay, uu yidhi, waxa aan ku idhi, 'Waan ku faraxsanahay inaan ku arko annagoo caafimaad qabna, arrintan oo kalena ay marar badan ay dhici doonto.' Marka wuxuu yidhi hadallo naxariis leh ayaan isweydaarsanay, maadaama labadan wadan ay yihiin laba wadan oo daris ah, islamarkaana jasiiradahooda 4 kilomitir oo keliya ay kala qaybiso. Waxa uu Putin eedeynta dagaalka oo Ukraine kula jiro uu dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Joe Biden. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne Joe Biden ayaa arrintan mas-uul ka ahaa. Waxa aan ku iri," ayuu yidhi, "arrintan ma ahan in meel aan laga soo laaban karin la gaarsiiyo oo cadowtinimo ay gaarto." Waxa uu sidoo kale sheegay haddii Trump 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu madaxweyne ahaan lahaa, dagaalkan in uusan marnababa uusan dhici lahayn. Shirka jaraa'id oo labada mas-uul ay qabteen 12 daqiiqo oo keliya ayuu qaatay, islamarkaana wariyaasha wax su'aalaha ma aysan ka aqbalin, oo shirku markuu dhammaaday goobtii waa ay ka tageen. Trumpna dib ayuu Washington ugu soo laabtay, sidaad ka aragtaan diyaaradda Air Force One isagoo soo koraya, halka Putinna uu dib ugu laabtay magaalada Moscow. Marka Madaxweyne Trump oo isaguna hadalkiisu 5 daqiiqa wax ka yar uu qaatay shirka jaraa'id, inta badan Putin ayaa hadlay daqiiqadaha ugu badan, laakiin Trump hadalkiisu waa uu koobnaa. Madaxweyne Trump marka waxa uu yidhi: "Horumar weyn ayaan ka samaynay kulanka. Kulan miro dhal ah ayuu ahaa oo nabad aan ku raadinaynay. Meeshii aan u baahnayn ma aanan gaarin, laakiin inta badan qodobadii waa la isku raacay." Waxaana uu sheegay halka aan u baahannahay waan gaari doonaa, isagoo sheegay arrintanna waxaan haysanaa fursad fiican oo halka aan u soconno aan ku gaari karno. Waxa uu sheegay sidoo kale madaxda NATO inuu wici doono iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo kulanka aan lagu casuumin, kulanka waxyaabaha ka soo baxayna uu u sheegi doonaa. Laakiin waxa uu yidhi horumar weyn ayaan ka gaarnay arrintan, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in ay jiri doonaan kulamo kale oo nabad lagu raadinayo. Trump xilligii ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu yidhi: "Maalinta koowaad marka la doorto ayaan dagaalka dhammayn doonaa. 24 saac iguma qaadan doonto, inta aan xafiiska imaan ayaan dhammayn doonaa." Laakiin markii dambe waxaa la arkay bilihii u dambeeyey, hadda 207 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii Trump uu xukunka la wareegay. Xitaa dhowr jeer ayuu warbaahinta oo duubaysa uu si aad u cambaareeyay Putin, oo wuxuu yidhi: "Waan ka niya jabsanahay waxyaabaha uu samaynayo, duqeynta uu samaynayo." Laakiin hadda maanta kulankoodii ugu horreeyey ayay isugu yimaadeen. Trump markii hadalkiisa uu dhammaynayay, isagoo u mahad celinaya Putin, ayaa Putin microfonka uu shitay, sida ka arki doontaan muuqaalkan aan tusi doono, isagoo luqadda Ingilishka ku hadlaya. Markii hore luqadiisa ayuu ku hadlayay, shirka jaraa'id qabanayay, ayaa waxa uu yidhi: "Next time Moscow." Marka Moscow ayaan kugu casuumayaa. Trump wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin adag, laakiin waxa uu yidhi waa arrin fiican oo waxaa suuragal ah in ay dhacdo kulankaasi uu halkaasi uu ka dhaco. Marka sida muuqata, labadan mas-uul kulankoodii, sida ay sheegeen, hadda guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan ognahay taagtaaggii ka dhexdhacay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo Trump markii 28-kii bishii labaad ee February Aqalka Cad ay ku kulmeen, walow markii dambe markii pope-ka cusub la dhaarinayay ay mar kale ku wada kulmeen Vaticanka. Laakiin sida muuqata hadda kulankan kulan hordhac ayuu ahaa. Waxay sheegeen inta badan waxyaabihii laga wada hadlay in la isku afkartay, laakiin heshiis aan laga gaarin sidii xabajoojin loo sameyn lahaa ama loo dhammayn lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo baxa. Marka Trump shirkiisii jaraa'id waxyaabihii uu ka sheegay, isagoo hadaladiisa shirka jaraa'id ka hadlayay, waxa uu yidhi:
I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
So there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while. I will call up the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. We really made some great progress today. I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir. We had many, many tough meetings, good, but we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team. Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir.
And next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one. No, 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 I'll get a little heat on that one, but I can see it possibly happening. Thank you very much, Vladimir.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.